Waardiyaa la yeelay habeenkii hadduusan qof ila jiifanayn, qolkaa kor liiga xiri jiray. Jaamacadda markaa aadayo, jaamacadda xitaa waa iska dhaafay, ileen nin inuu go'aankiis ka dhabay ah. Jaamacaddii waa iska dhaafay, xaafaddaa iskaga jira muddo bil ah.
Marka marxalada caynkee ahaa dareemaysa? Of course, marka keli tiraahdo waa very serious. Yani familkaaga waxay ku arkeen inaad tahay qof waalan.
Go'aankaas aad iyo aad ugu faraxsanaa. Hadday faamilkayga u raaci lahayn, waxaa aaminsanaa kelidaas inaan gabadhaas u bixinayo si aan farxadda jaceylkayga ugu dhabeeyo.
Wow, oo weliba iyada aysan u baahnayn oo qof kale uu sii yahay.
Kadib waxaa ogaanaya qoftii inay iska baashaaleyso oo niman iskala hadleyso oo anig baa qurbo ku yeelin.
Gabadha armi lagaa qarinayo xaafadda imaanaysa, maadaama aadan haysanin meelaad kala xiriirto.
Waa suurtagal, waa dhici kartaa, laakiin arrinta aan gadaal ka ogaaday ay ii sheegaysaba inay xaafadda imaanin.
Okay, qofka intaasoo dhibaataha isla soo marteen, maantana marwo ah sidaad ii sheegtay meel degan, adigu ma iska cafisay?
Ma cafin, mana cafin doono.
Waay?
Qof heer aan gaaro xubin jirkayga kamid ah xubnaha ugu muhiimsan in aan siiyo oo aan u hadiyeeyo, ayadana dan kale igu fiirsanayso, xitaa aan daneyneyn, murug iyo dareemeynin, lagama yaabo inaan cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Raalli ahaada, maanta hadduu codkayga idin soo gaari waayo, xoogaa caajis caajis iyo qandho ayaa iska jirto, iyaana loo qabanin. Ma jeclay inaan waqti badan kala maqnaano. Waxaan jeclahay inaan idinka soo gaarsiiyo marba qisadii aan hayno. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxaa noogu casuman mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo jeclaystay inuu nala wadaago qisadiisa. Ugu horeyn inuu iskiinbara ayaan jeclahay. Soo dhawo, walaalka.
Maasha Allah, Qadar Shariif brother, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Cali Nuur oo ku magac dheer Axmed Tatiko.
Axmed Tatiko, wow, Axmed Tatiko. Haddii aan kula kaftamo, horta magaca Axmed Tatiko xaguu kugu baxay?
Magacaas wuxuu igu baxay oo xilligii dhallinyarnimadeeda oo yaraanteeda nin aada u farsan badan ahay oo kubadda si fiican u dheelo. Magacaas saasuu igu baxay.
Wow. Tatiko, dadka qaar waxay dhahaan Tatiko nin hab yaqaano. Marka ani waxaan isleeyahay Axmed Tatiko hadaa maqlo, waxaan isleeyahay ninkaan dagaalku ku fiicnaan jiray. Dhalinyarnimadaada horta ma dagaal badnaan jirta adu?
Dhallinyarnimadii may nin degan ahay oo aada u kaftan badan oo jawigiis degan yahay.
Wow. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qeyb qaadatay. Mar labaad haddaa idin xasuusiyo, waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Axmed, waxaa jiro dhalinyarada su-aala aan weydiineynay marka hore. Su-aalahaas ay ka mid yihiin: adu ahaantaada sideed u aragtaa jacaylka iyo lacagta, midkay kula weyn?
Ani ahaan waxaa ila wanaagsan ama ila weyn jacaylka.
Okay. Dadka intaysan waxaysanin ama intaysan jacayl yeelanin waxay dhahaan waxaa weyn lacagtaa weyn. Aduu maxaa ku dooratay fikirkaa inuu jacaylka weyn yahay?
Ya?
Adu maxaa macnaha maxaa ku dooratay oo u tiri jacaylkaa weyn?
Lacagta wax dhammaanayo waa jacaylka, laakiin maaha wax dhammaanayo, wax sii soconayo, farxad ku siinayo.
Okay, aada u mahadsan tahay. Su-aal labaad haddaan ku weydiiyo, marka hore waan kaftamaynaa, hadday macquul tahay. Adiga dhalinyaronimadaadii waxaa jira waayo badan oo aada soo martay.
Aad iyo aad.
Markii laga tago dhanka jacaylka, wax kale kula yaab badnaayo eed soo martay ma jiraan?
Wallaahi horta way iska jiraan waxyaaba yaab badan soo maray. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah habeen anigoo xeebta Liido joogo oo laakiin inkastoo waqti hore ahayn oo waqti dhow ay tahay, waxaa jirtay inaa ogtahay in kalama sheegi kari, 2022-dii bishii lixaad in kuraas xeebta lasoo dhigi jiray. Sidii ugu layaabka badneed oo soo martay ahayd, kuraastiyaa lasoo dhigay, aniga asxaabteyda soo wada soconay, kursigaa ku fadhiisanay, shaax iyo waxaa cabnay. Marka shaaxa aa cabnayn wuxuu ahaa shaax aada u qabow oo lacagtana la weydiiyey aan u qalmin. Kadib diaspora ila socday oo aan ila dhashtay. Kuraastiyaa ku fadhiisanay, shaaxii iyo wixii aa iska cabnay. Kadib markaa aa bixayna, naagtii nus dollar aa u tuurnay maamadii.
Kadib waxay nus doolarkee nagu soo celisay, war maxaa idinka qaldan? Si sharaf leh mana noola hadlin, maxaa idinka qaldaneen dhaadano. Kadib aniga la yaabay inuu maa maxaa u baahan tahay dhaanay, nus doolarkaaga lacagtaadi oo ku dirnay meeshaan $5 tuuray dhahday, kuraasaa ku fadhiseen, xeebaa joogtiin, liidaa joogtiin, baadiye ma joogtiin dhahday. Kadib la yaabay nala naqatay oo meeshii isku qabsanay. Yarkii ila socday diaspora yar, isagana wuxuu ahaa aada u xanaaq badan, kuraastii iyo wixii oo jajabiyey. Arrintii aa fogaatay, yarkiina wuu cararano. Maamadana gabdho yar yaroo dhib badanaa la joogeen, gabdhiyaa bursadeen.
Okay. Marka waa run, maadaama aad xeeb joogtaan, haddana habeen ay tahay, waqti qurux badan aad qaadanaysaan, de $5 inaad muran ka keentaan oo laftirkeyga lama fiicnayn.
Waa anaa u tuurayaa dhaawe biinka intaa gelinayo, taleefonka iga dafay, war macquul maa shaxaas ni diaspora meesha ka imaado ay. Marka ninkii wuu cararay dhanka jamalada u fogta xeebta daa taqaana.
Ninkii mabaqayo waa lasoo helay hadda.
May, wuu soo laabtay, meel checkpointiyaa jira markii xeebta laga baxaayo, ciidamadiyaa qabtay. Marka tuug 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 alla ninki saana loo qabtay, jilbaha laga xiray, anagaa u imaanay. Maamadii waxay dhahday ninkan kuraas shan kursi oo iga jebiyey, waxyaaba isku darsatay adiga. Lacag waaliya naqat. Marka yarkii indhaha laga xiray, Cabdibiliyaa la saartay, saldhigga Cabdicasiisaa la geeyey. Askartii oo iskala soo hadlay isla markii nin kafta badan oo ahaa fataale ah oo iska soo xaliyey. Marka anaa marka taleefon intuusan kuraasta jibin, taleefon iPhone asaan gacanta uga hayay oo asaan farta uga hayay, daf ee iga dhahday gabar gabdhaha ka mid ah, gadaalayna ka wareegtay. Marka ani waa ogaay marka inay maamadii ay la socotay, maksii daba cararin oo halkan kala galay. Markii soo badbaadi intaas dhahay, anaa markii dambe waxaa dhaha taleefonkaygii soo celi gabadhi, taleefon yaaba kaa qaada la dhaha, taleefon yaa u dhiibatay, maba kaa arkin.
Waa caada lagu weyn kara.
Caadiyaa lagu inkiray ruuxaas. Maamadii aa ku dhegay. Marka ani adaa ku aqaanaa dhahay, gabdhahan adaa iisoo wadatay. Marka waxay dhahday saldhigga nagee baadi, wiilkii kale uu kugu raadinaya. Wiilkii kale saldhigga markaa tagnay maba noola keenin alla wiil, isagana meelkiisu iska galaan, meelo kale in loo gudbiyaa u maleynayo. Kadib waxaa dhacday kuraastii iyo wixii la jijibiyey dhan anaa bixinaya, taleefonkaa la isiiyaa dhahay. Laba kursiya sheegatay, $38 lii tuuray dhahday, taleefonka anaa u keenayay. Horta gabadhii way inkirtay taleefonka. Gabadhii markay inkirtay ee alla leh.
Okay, qorshaha wuxuu ahaa $5, haddana $38 amaraysiin.
$38.
Marka soo macnaha shanta doolar dhib ka weyn idinka miyada doolar.
Dhibka weynay noqotay. Kolley asagaa dhibkaasna geliyey. Marka gabadhii waxay dhahday ninkan taleefonka ma qaadan ay dhahday.
Marka taleefonkaaga sidii baa lagu
Maamadii ayadoo may kuma weynine, maamadii waxay dhahday ninkan taleefonka ma qaadin. Gabadhii markay saas dhahday, maamadina taleefonka way ogtaa, ma ogtaa? Gabadhii inay la inkirta bilowday. Saldhigga intaa gelin ka horna maamada waxaa jira askari ay is yaqaaniin. Askarigaa marka wuxuu dhahay, war Xaliimaa soo dheeraatee, ma cunugaa yariiskaa maanta kusoo jebiyey kuraastaada? War baastarka itiroo keenoo dhaa meeluu istaajiyey. Kadib askari kaloo daacado oo dadkan reer Banaadiriga oo meesha joogaana soo dhex galay, adi maxaa kaa maqan oo dhaa teleefon maamadan kuraas inaad kuraasta aad jebisay inaad lacagtooda dhiibto diyaar mato? Diyaar ahaan dhaa, waa bixinaa lacagta. Kadib wuxuu dhahay ay ma taleefonkaa la keenaa la. Gabadhii waa inkirtay, baastardiya taleefon keenoo dhaa. Kadib mootaa la dalbay, taleefonkaa lasoo saaray, lacagtii $38 markaas gacan kuma hayo. Marka aniga maamadaa wacay oo saldhigaa ku jiraa dhahay, iisoo tuur lacagta. Oo lacagta maamada marka beenaa umalaysaa, war lacag kuma soo diraayo, ordiga tagay dhahay. Duqaa wacay, duqa isagana waxaa waaye isagana boolis waaye, sarkaal boolis ah. Corneel. Marka wuxuu dhahay saldhigga hadaa joogta anaa hadda kugu imaanaa dhahay. Saldhiggii ugu imaaday, lacagtii oo diray, kuraastii wixii dhaman. Marka niyo saas ay ula yaab badneed niyo.
Wow. Mararka qaar markii wax la weydiiyo waxaa laga yaabaa wax yar oo waxaa jira mararka qaar wax weyn kuugu bedelmaa. Marka alxaasil alxamdulilah, Ilaahay baa hadduu naftiini kasoo badbaadiyey, waxaa waaye waa Ilaah loogu mahdiya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyarada sanadkan joogto iyo gabdhaha way kala fikir duwan yihiin, waxay ku kala aragti duwan yihiin. Raggu waxay dhahaan gabdhaha dhib badan, gabdhuhuna waxay dhahaan raggaa dhib badan. Aduu fikir caynkee ka qabtaa?
Ani awal fikir baan ka qabay mise fikirka hadda aan ka qabo?
Yani fikirkaa ka qabtid, xataa fikirkaa ka qabtid, ma gabdhaha dhib badan mise raggaa dhib badan?
Ani ahaan gabdhaha dhib badan.
Maxaad ku tiri?
Oo qisay soo marta ogaa, gabar soo dhibaataysa.
Marka gabdhihii oo dhan ma gabadha keligeed baa dusha saarat? Soo lagama yaabo kuwo ka fiican inay jiraan iyada?
Kuwa ka Fiican way jiri karaan, balse ani gabadhaas ani haddaa arko waxaa waaye gabdhaha dhan isku mid ay yihiin.
Isku mid ay ku yihiin.
Mm.
Okay, haddii aan weliba idin xasuusiyo, barnaamijkan waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka.
Qisadan koley waa qiso yaabkeeda wadato. Sidaan ka arkeyna, Axmed aad buu u xanaaqsan yahay. Waxaan rajeyneynaa waqtigiisii wanaagsanaa inuu Ilaahay nooga dhigo. Axmed, barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka.
Aad iyo aad.
Ma jira wax qiso ahood noogu talagashay?
Haa, way jirtaa, Qadar. Waxaa jirtay qiso gabar aniga khiyaantay. Waan rabaa hadda inaan halkan ka sheego, aan doonaya inaan halkan ku nafiso.
Sax. Gabadhaas marka ma qiso jaceyl miya mise qiso kaloo si kale idiin dhexmartay?
Waa qiso jaceyl waaye.
Okay, siday idiin dhexmartay ma noo sheegi kartaa?
Waan kuu sheegi karaa. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jaamacad ka imaaday, qoraxdana ay aada u kulushahay, anigoo doonaya inaan mooto raaco, aa gabar aada u qurux badan xagga geeskayga ka arkay. Gabadhii markii waxaa go'aansaday inaan salaamo waa u tago. Gabadhii way soo dhaweysay, gabar aada u qurux badan ay ahayd oo bashaash ah. Gabadhii meeshaa lambarada kula qoranay, waa kala tagnay. Adi markii lambar ani haddaa qorto, badanaa gabdhaha ma xiriiriyo, ayagana ma isoo xiriiriyaan. Gabadhii lambarkeyga markii ayadaa qortay, way soo wacday. Lambarkeedii waa hayay, ma wicin. Muddo 2 isbuuc kadib ay soo wacday. Habeenaa waqti qaadanay, farxada ay siisay, kaale iska arag ah. Marka badanaa ani waxaa ahay dadka xilligaas, waxaa ahaa dadka xiriirka markii ay sameynayaan keliya u sameeyo, yani inay iskaga dangaaraan oo baashaal baashaal uga ahaa, daacad jaceyl daacad ma uu sameyn jirin. Markaa leelay qoftii way soo wacday, waqtigaa wada qaadanay. Waxaa balansaday marka habeen inaan casho wada baxno, waa is aragno. Giftii hore ugu sii qaaday, rafuuni iyo waxbaa u geeyey, kaale iska arag qoftii, sidii aan isku baranay.
Okay, barashadiina sidaan dareemaya aad bay u qurux badnayd. Maxaa xigay marka?
Wallaahi waxaa xigtay gabadhii inuu arrin soo wajahday.
Okay, ma idinka si gaar ahay iyadoo u wajahday arrintaa mise labadiina waa arrin idin soo wajahday?
Maya, ayaday si gaar usoo wajahday, arrin aniga isoo wajahday ma ahayn. Gabadhii farxadaa iska qaadan jirnay oo liidaa iska tegi jirnay, xitaa habeenadii badanaa waqtigaa iskaga soo qaadan jirnay. Gabadhii anagoo aada iskugu faraxsan oo jaamacaddiina hal sano iga dhiman tahay, ayadana markaas jaamacadda bilowday, iskuulka soo qalin jabisay. Kadib gabadhii gabar ayada la dhalatay aa xanuunsatay. Adiga muddo 2 bil camal ay isbitaal ku jirtay. Gabadhii kelideedii aa finished noqotay.
Gabar iyada la dhalatay?
Gabar ayada la dhalatay. Marka ani markaas ayada ma ii sheegayso gabadhi inay ayada tahay, ayada iska dhigaysaa.
Qofka xanuunsan?
Haa. Mar walbaa la hadla, alla xanuunaa dareemayaa. Gabadhii marka 2 bil ee ku jirta kadib anay ii sheegaysaa, alla xabiibi xanuunaa dareemayaa, qaba intaa liga hayaa, intee isbitaalo xitaa waxbaa geeyey.
Marka isbitaalada ay geenaysid, maxaa yani xanuun caynkee sheeganaysa marka?
Xanuun kelida dhankeeda.
Iyada?
Haa.
Okay, so baaridii waxaa maysan marin marka?
Baaritaan iyo wax ma sameynayn, isbitaal walba kelida markii kadib adi gabadhii waa soo wada baxday. Adi waxay dhahday inuu gabar walaasha iga yar oo aad u jeclahay kelida laga bixinaa, barankii igu sameynaysa markii hore. Kadib aniga waxaa gabadhii farxad iyo wax way sii jirtay, markii murug murug aa ka dareemo wejigeeda inay farxaddii hore jirin. Marka anigu inuu farxaddan see kusoo ceshataa isdhaha, qofta kusoo ceshataa.
Adigu marka hore adiga lahaa jacaylkayga ma qurux badnayn, yani ulama sheekeysanaynin jacayl sax ah. Haddiiba uu wixii dangaar ahaa, goormay isbedeleen oo sidaas oo dhan daacad u noqotay?
Ayada ka hor aniga waxaa aaminsanaa inaan iska baashaalo xiriir oo gabadha farxad isiin karin. Laakiin ayada markaa barta kadib daacada u noqday qoftii. Marka waxaa dhacday gabadhii adiga gabadhii walaasheedeed inaa aniga aan dhaho anigaa kelida u bixinayo, wax fudud ay ila noqotay.
Adiga?
Oo easy ah, haa.
Adaa kelida u bixinaya?
Haa.
Wow, haye.
Kadib waxay dhahday, adi maa bixinaysid? Wallaahi xabiib ma iska deysid, waa xoogaa ii jaakirtay, waa ku adkeymay, anaa bixinaya dha, wax sahlan waay.
Adu markaa maxaad kala dan lahayd kelida anaa bixinayo haddaad tiraahdo? Yani kelida ugu yaraan famil, aabbo, hooyo iyo qof markaa adig kula dhashay, waxa soo raaca waa xaaskaaga. Markii laga taga aabbo iyo hooyo, walaasha ama walaalka, waxa soo raaca waa adiga, xaaskaaga iyo caruurtaada. Sidee adig ku qaabishay?
Qof kale ma tashan, qof kale ma tashan, go'aankaas anaa iska qaatay, si fudud iskaga qaatay. Marka ayadana way soo dhaweysay, adi haddaa bixinaysa diyaar waaye. Isbitaalkii aa tagnay, waxaa la dhahay haddii keli la bixinayo in qof mas'uul la helo waaye.
Adu soo ma aadan ogeyn Qofka haddii keli uu bixinayo, soo ma aadan ogeyn yani dhib fara badan oo xagga caafimaadka xitaa inay kaga imaan doonto?
Ka imaanaysa waa ogaa, laakiin waxaas jaceylkii ahaa ayaa ka weynaya, wax saalinaa uu iskaga arkay.
Kelidaada.
Kadib gabadhi anagoo iska sheekeysaa kelideedii Gabadhii anagoo iska sheekeysanayna habeen habeenada kamid ah ay igu oysay. Kadib waxaa dhahan beribi inaan kuliyada kuu bixiya diyaar kula ah. Gabar walaashay oo maqlayso qolka geeskayga ku jirta waxay dhahday, "Waxaan aa sameynaysa rumiya?" Kadib waa ugu qoslay, "Waxaan kaftan waa dhaa, waxaa sameynaya ma ahan." Kadib faamilkii walaalihii ay ogeysiisay arrintii. Gabadhii aa lasoo dhexgalay, labadii faamil aa wada kulmay. Waxaa waa nin waxaa ninkaan waday, faamiladii aa isku tagay. Kadib waxay noqotaba in aniga qolka markii aan seexanayo oo waardiye lii sameeyo oo saas lii ugaarsado.
Waa lagugu ilaalinaa.
Fursad dhan lii siinbo.
Qolkiyaa lagugu ilaalinaa.
Haa, qolkii.
Si macnaha yani go-aanka aa u qaadatay lagaaga celiyo.
Liiga celiyo.
Adu marka ma kaa dhabeed inaad kelida baxso?
Ani wax sahlanaya go-aankii ugu saxnaa inaa qaataa umaleynaya, dadkan dhan ay qaldan yihiin.
Adaa ugu wanaagsana.
Anaa ugu wanaagsanaa.
Okay, marka waardiya lagu yeelay?
Waardiyaa lii yeelay. Habeenkii hadduusan qof ila jiifanayn, qolkaa kor liiga xiri jiray. Jaamacadda markaa aadayo, jaamacadda xitaa waa iska dhaafay, ileen nin inuu go'aankiis ka dhabay ahaa mugta. Jaamacaddii waa iska dhaafay, xaafaddaa iskaga jira muddo bil ah.
Marka marxalada caynkee ahaa dareemaysay? Of course marka keli tiraahdo waa very serious. Yani familkaaga waxay ku arkeen inaad tahay qof waalan.
Qof waalan ay arkay.
Saasaa macnaha xaafad lagugu ilaalinaya.
Aniga ninkii ugu saxanaa isku arkay. Go-aankaas aad iyo aad ugu faraxsanaaba. Hadday faamilkayga u raaci lahayn, waxaa aaminsanaa kelidaas inaan gabadhaas u bixin lahaa si aan farxadda jaceylkayga ugu dhabay.
Wow, oo weliba iyada aysan u baahnayn oo qof kale uu sii yahay.
Qof kale siinaysaa.
Adu marka caqli ahaan markaa celcelisay, maadaama iyada aysan u baahnayn, adu maxaad aaminsanayd?
Maadaama ayada murug dareemaysay, ani waxaa is dhahay kolley waxaan waxaa iska sahlan kelida haddii laga bixin hore aan ka dhimanayn oo xoogaa sii noolaanay. Waxaa is dhahay waqtiga ay qoftaan la qaado, farxaddaada soo cesho.
Okay, maxay xaggee wax iska bedeleen marka?
Wallaahi arrinta faamilkaas oo dhex galay, gabadhii kalena faamilkeeda ayadana diyaaray ahaayeen kelida inaa u bixiyo way rabeen, laakiin faamilkeyga arrintii jiqta.
Familka kale diyaar u ahaa in kelida loo bixiyo?
diyaar u ahaa Haa.
Sidee?
Aada usoo dhaweynayeen.
Way ku faraxsanaayeen. Okay, haye.
Kadib adiga gabadhii markay tan ugu darnaa waxay tahay gabadhii aan kelidaas inaa u bixiyo aan rabo, ayada dan igamaba lahanba, waa iska mashquulsantaa oo in lii xiray oo jaam ah ku jiro, xaafadii jiq liiga dhigay, jaamacaddii aa iska dhaafay, war uma hayso.
Yani
Taleefanadina waa liiga qaaday, meelaha kala xiriir ma laha, soo maha? Qoftii way kuu murugoosaa, adina saana u murugeysan tahay, intaasaa iskaga faraxsan. Adi murugta aan ku jirta, ayadana way ku jirtaa kulley.
Iyadu marka guriga aad degan tahay may taqaan?
Xaafadeeda way taqaanaa, haa, ayadana xaafadeeda waa aqaanaa, isku imaan jirno.
Hadday macnaha qofkii rabay in kelida u bixiya hadday weyda xataa, macnaha wax kaa daba imaaday ma jiraan?
Wax iga daba imaada ma arkin. Xaafadda xitaa inay imaanina lii sheegay. Taleefana maysan meelaha ku wada xiriir mayihiin. Kadib waxaa ogaanaya qoftii inay iska baashaaleyso oo niman iskala hadleyso oo anig baa kurbo ku yeelin.
Gabadha armi lagaa qarinayo xaafadda imaanaysay, maadaama aadan haysanin meelaad kala xiriirto.
Waa suurtagal, waa dhici kartaa, laakiin arrinta aan gadaal ka ogaaday ay ii sheegaysaba inay xaafadda imaanin.
Okay, maxaa gadaal iska bedela marka?
Waxaa isbedelay gabadhii ayada kelima xanuunin mogtaa, walaasheeda xanuunaysay. Ayada waa gabar iska baashaalaysay. Marka aniga ii imaadale murug ii jeli jirtay waa la kadib qoftii marka aniga saan u kala tagnana jawigeeda iska qaadanayso, iska faraxsaneed. Kadib waxaa dhacday inuu nin Sweden ka imaaday oo isbarteen, waqti wada qaateen, arrin guurkoodii heshiiyeen. Ciddii xitaa dagaal, war ninkaan kelida kuu bixinaya maxaa waay ninkaan, war ninkaan wax ma haystee ninkaan ay dhacday. Kadib gabadhii faamilkeeda ku adkeeyeen, war ninkaan kelida noo bixinaya, ninkaan jaceylka. Qoftii markii dambe waa iska dhooftay, Turkiga tagtay.
Okay, oo barnaamijkaagii oo dhan way ka dhex baxday.
Barnaamijkeyga dhan way ka dhex.
Way guursatay, weliba Turkiga u guurtay?
May, markaas ma guursan.
Okay.
Turkiga aaday, faamilkeeda isku dagaaleenbo, faamilka aniga ila rabeen.
Marka familku ayada familkeedii adi kula jiro?
Aniga ila jiraan.
Iyaduna go-aan kale qaadatay sidaadii oo kale.
Haa.
Qof kale gacanta qabsatay.
Qof kale gacanta qabsatay, Turkiga tagtay, Istanbul ay tagtay.
Wow.
Faamilkana waxay rabeen inaan kelidan aan gabadhan u bixiyo, haddaan u bixinin xitaa, maadaama kelideeda uu soo bandhigay, inay gabadhaas anay siiyaan.
Qof wanaagsanay ku arkeen.
Faamilkana faamil iska dhaqan oo lacag iska haysto ahaa, dabaqada sare.
Maasha Allah. Okay, marka xagee iyadu xagee ku dambeysay marka?
Ayada Turkiga tagtay. Waxaa lii sheegay adig muddo 6 bilood kadib inay ninkii isguursadeen.
Ninkii ay raacday?
Ninkii israacday, inay isguursadeen.
Okay, way aroostay?
Haa, way guursatay.
Okay, Ma xumo oo weligeed gabar ninna way ka tegi jirtay, ninna way guursan jirtay, is okay. Laakiin qof dhan ee lahaa kelidaydan kuu bixinaya, weliba adiga ma ahee qof kale baan kelideyda u bixinayaa si adi farxadaada aan u helo, iyadoo xaggee macnaha yani bini aadnimo ahaan xageed ka joogta adi? Yani sidee kuu dareemaysa adi? Qofkeed u ahayd ma isweydiis weli?
Wallahi niyad ahaanteyda ayada xaggeeda qofkii ugu wanaagsanaa nolosheeda inaan ahay aaminsanahay.
Adiga?
Ha.
Laakiin iyadu maysan hayn.
Ayada ma ahayn, dan kale ugu wadatay. Ayada gabadha walaasheed dee danteeda ka fikiraysa xitaa iga meesha tagteen, oo gabadhaas walaasheed xitaa inaysan ka fikiraynin oo danteeda ay ka fikiraysa aaminsanahay.
Okay, iyadu Turki bay iska aaday, reerkii dib ma u wada xiriirteen markaa?
Reerkii may.
Sidii baa faraha uga qaaday.
Gabadhii markay Turkiga aadaba ani xorriyaddeeda dib liigu soo celiyey. Kadib hadda layaabay ula noqotaaba markii aan xasuusto inaan qoftaas kelideeda u bixin rabay. Hadda badanaa xitaa dumarka waa ka fogaadaa.
Yani okay, marka hadda fikirkii maalintii aad qabtay iyo hadda fikirka aad qabto, what is the difference?
Wallaahi kaaf iyo kala dheeri waaye. Fikirkii maalinkaas aan qabay waxaa aaminsanaa jaceylka inuu wax jira yahay, laakiin hadda maba aaminsaniba inuu wax jira yahay.
Okay, hadda jacayl iyo lacag haddii lisu kaa agdhigo, kee dooran lahayd?
100% lacayaan dooran lahaa.
Lacagaa dooran lahayd. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, dadka markay soo niyad jabaan oo niyad ahaan usoo baaba'aan, maxay u dhahaan lacagtan qaadanaynaa? Marka horena looga kari waayaa jacaylka sidan ee jacaylka fla fla fla.
Wallaahi taas waxaa dhihi karaa qofka markaas sagxaduu soo taabtay oo runtuu soo ogaaday.
Runta soo ogaada.
Haa.
Okay, intaa waa un laisguursadaa oo intaa waa lais aroosaa oo intaa waa lais jeclaadaa. Dadna way fail gareeyaan, dadna way succeed ay noqdaan. Okay, nin kastoo fail garooy ama gabar kastoo fail garowday maanta waxay jeceshahay inay lacag hesho. Nin kastoo guuleystayna weli lacagtii baa ka maqan, iyo qof kastoo nolosha ku guuleystay, xataa qofkii guuleystay maanta lacag uu raadinaya. Marka jacaylkan baasoo muxuu soo kordhiyaa marka?
Wallaahi horta beentaa ma ahan oo qof walba oo bini aadan asagana wax buu raadinayaa, wax baa ka maqan. Qofkaana wax baa ka maqan, qofkaana wixii uu haystaa, qofkaana wixii uu haysta, farxadda uu haysto u baahan yahay. Marka hadda ani waxaa aaminsanahay qofka marka hore inuu lacag soo shaqeysto oo noloshiisa heer gaarsiiyo, kadib inuu naag raadiyo.
Wow, yani xilli Inuu is yani dabari karo noloshiisa.
Jacayl dhan waqti ku dhumin. Yeah.
Okay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo maanta ku jahwareersan jacaylkaba wuxuu yahay. Jacaylka iyo lacagta way ku riirsan yihiin, ma lacag ma jacayl ma lacag, waa laga celcelinayaa. Adoo ahaan maanta maxaad kula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada horta waxaa kula talinaya siiba kuwa ardayda jaamacadaha dhigtaan ama aan wax qaban oo xaafadaha iska joogaan inaysan gabar taleefonka qabanin oo xiriirin oo xiriir jacayl aysan sameyn. Marka hore noloshooda dhisaan, kadib ay waxaan usoo jeestaan.
Adoo xaliyo ma fiirsataa hadda?
Xaliyo awal waa dagaal qofkii iisoo daarabo awal ma daawan jirin, laakiin hadda inkastoo qadka ka baxa waa samanadaan arkin, laakiin awal aadaa u necbaa, laakiin hadda muuqaaladiisa marmar waa fiirsadaa. Fikirkiisana aadaa u taageersanaa.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta dhalinyarada niyo jabiyo oo inta jacaylka beenta ku abuuraan baby cash u baxsado, aduu fariin caynkee aad u reebi lahayd?
Gabdhahaas waxaa dhihi lahaa horta waa la dhimana, aakhira aada.
Aada iyo aad.
Marka aakhiradiin uu baqa, waxyaabahaas iska daayaan dhihi lahaa.
Okay, wiilal waxaa jiro sidaadii hore ahaa, yani markii hore waxaa igu tiri waxaan ahaa qof aan gabdhaha oola sheekeysaninba.
Oon danin.
Ah, yani aanan danka lahayn, mid ay isqabtaan danta uu ka leeyahay keliya ka dhex raadsado. Haddadaan la joogo dadaa sidaa ah, maxaad ayagana fariina, maadaama aan ka faa'iideysanayn ani adigaba, maxaa fariina u reebi lahayd?
Ayagana walaa waxaan dhihi lahaa kolley anaa hadda waddadaas soo maray oo ayagana dhibaa sugayaan leh, oo haddayse hadda gabdhaha dhibaatada ka deenin, ayagana waqtigooda ay qaadanayaan.
Waa hal jazaa Yani ninkii wuxuu Waxaad gasho waa wax ku yaalo.
Waddadii aan soo maraa sugayso. gabadhaa dhulka la jari doonto.
Okay, barnaamijkeena waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Kaasna wuxuu ahaa walaalkeen Axmed oo dhibaato badan ka soo maray noloshiisa jacayl, haddana aananba gacan ku haynin. Axmed, annagoo ka faa'iideysanayno fursadda, isku soo duub, guud ahaan Soomaalida maxaa fariin hoo u reebeysaa?
Kolley waxaa leeyahay gabdhaha Soomaali.
Soomaalidoo dhan maxaa fariin hoo u reebeysaa? Haddaad si gaara gabdhaha ugu reebeysa waa u reebi kartaa, is okay.
Gabdhaha u reebayaa ee dumarka Soomaaliyeed, wiilasha khiyaanada halaga deeyo, daacad ahaada. Jacaylku lacag ma aha, farxad waaye, muhiimadda farxad waaye. Marka khiyaanada la iska daayaan dhihi lahaa.
Okay, qofka intaasoo dhibaataha isla soo marteen, maantana marwe ah sidaad ii sheegtay meel degan, adigu ma iska cafisay?
Ma cafin, mana cafin doono.
Waay?
Qof heer aan gaaro xubin jirkayga kamid ah, xubnaha ugu muhiimsan in aan siiyo oo aan u hadiyeeyo, ayadana dan kale igu fiirsanayso, xitaa aan daneyneyn, murug iyo dareemeynin, lagama yaabo inaan cafiyo.
Soo aakhiri iyo adduun way kala badan yihiine, soo lagama yaabo in aakhiradaada wax badan ay kuu darto oo kuu wanaagsan yahay inaa cafiso?
Sax, dhankaas marka laga fiiriyo horta way wanaagsan tahay, balse hadda waa cafiyo haddii aan afka ka dhax, xitaa qalbiga kama cafinayo.
Marka walaa amuu samirka kuu fiican yahay waan isleeyahay aakhiradaada iyo adduunkaaga wax badan buu kuu tarayaa.
Wallaahi samirkaas ay wanaagsan, balse qisadiina waqti fog intuusan kasoo wareegin, haddana nabarkiina weli aan dareemaya xanuunkii.
Way kugu adagtaa.
Ay ugu adagtahay.
Okay, Ilahi waxaan ka baryaynaa in qulubtaada kuu qaboojiyo. Gabadhaasna inaa iska cafisid maa codsan lahayn, maadaama barnaamijka intiisa badan barnaamijka cafinta ay ku badan tahay. Qofka halkan ku nafisan aan ugu talagalnay inuu iska cafiyo qofkaas si aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u wanaagsanaadaan. Barnaamijkeena waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, kaasna wuxuu ahaa Axmed Taatiko. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmayno, waxaan idinkaga tagnay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.